Mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaasoo kasoo kici timay wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska, islamarkaana dalka u yimid ka qaybgalka doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa iyo sidii ay qayb uga noqon lahayn goobjoogayaasha doorashada madaxtooyada uga qaybgelisa xisbiga Wadani. Ugu horeyna waxaa soo dhoweynta mas-uuliyiinta loo sameeyey halkaasi ka hadlay Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga Wadani, oo tilmaamay.
Maalin Arbacaa waxaan ku soo dhoweynay madaarka Hargeysa International Airport wafdi ballaadhan oo ka kala yimid waddanka Maraykanka iyo waddanka Ingiriiska. Wufuuddaasi oo u socotay howlaha doorashooyinka iyo kaambeenka iyo ololaha xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay marka hore ku soo dhowaada dalkiina hooyo. Magacyadooda haddaan sheego, waxa ay isugu jiraan laba xubnood oo UK ah oo Xasan Axmed Haaruun ah iyo Iimaan Maxamed Ciise oo guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee hore ee UK ah, iyo saddex xubnood oo ah xubnaha ugu firfircoon dalka Maraykanka oo kala ah Axmed Nuur Qodax, Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo Axmed Dunkaal, oo saddexdooduna ay Maraykanka ka yimaadeen. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay dalkiina hooyo ku soo dhowaada. Bulshadiina iyo taageerayaasha xisbiga Waddaniba gacmo furan bay ku soo dhoweynayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada baad leenahay.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee kasoo kici timay wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska, iyagoona ka tibaax bixiyey ujeedada socdaalka ay dalka ku yimaadeen.
Xubnaha xisbiga, madaxda, xoghayayaasha, afhayeenka xisbiga, xoghayaasha maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo intii kale taageerayaasha xisbigaba, aad baanu idinka guddoonnay soo dhoweyntan wacan aadan soo dhoweyseen. Intaa kadib waxaan u nimid waxyaalaha caadiga aad iska malayn kartaan, howlaha xisbigaan u nimid, inaanu dardargelino doorashada socota, inaanu ku caawino observation ahaan iyo taageero ahaan, aanu xisbigana aanu dee warkiisa oo meel walba laga hayo. Xubnihii waxaanu nahay ugu horreeyey ee ceelalyada ahaa, boqolaal qof baa naga dambeeya, ilaa iyo nambarkan hadda aan garanaya ee soo socdaa 1000 bay ka badan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda xisbiga Waddani iyo xubnaha qaaliga ah iyo taageerayaasha halkan nagaga hor yimi ee sida sharafta le noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan tihiin, waana la isku leeyahy. Waxaanu u soo diyaar garownay labada Kulmiye inaannu Kulmiye horena sagootino, ka dambana inaa ka rid ayaanu u soo diyaar garownay, aanu indhaha faraa ka gelin. Sababtu waxa weeyaan 7 sannadood Kulmiye waddanka wuxuu u qabtay waynu garanaynaa, ma jiro. In fara badan baa soo socota qurbajooga oo isku filan, oo aan laaluush qaadanayn, oo aan cid waxba ka doonayn, oo iyagu isku filan, oo iyagu maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqoodaba isticmaalay. Waxaanu ku talagelaynaa Kulmiye inaannu daaqadda ka saarna haddii Ilaahay ka dhigo.
Halka waxaan ka dhoofay iyadoo udub ay labadaa qowlal kaga sii jirto xawlal mariid oo khiikhda hayso. Aad baan ugu faraxsanay aan Kulmiyo labada khiikhda hayaanu soo noqday. Waxaan jeclahay reer Wadani inay isticmaalaan magaca leedaa Dulmiye. Wax Kulmiye leedaa ma jiro. Wuxuu kulminayay berigii hore sheegayay wuu kala diray, waa kaa ummaddii qabaa'il u kala kaxeeyey, waa kaa ummaddii badhnaa ay baktiyeyse surmiyeyso, badhnaa ay inamadii raashalay seerafyada koonayaasha wada doloolo watay ay dabaqyada jeexdeen oo wada dhargeen, ummaddii kalena baktiyeyso. Ogaal baanahay.
Doorashadani waa doorashadii ugu qiimo badnayd aan odhan karo Somaliland bay soo maraysa. Waxay nagu kaliftay meel kasta oon joogno inaan dhammaantayo isku nimaadno si aan uga geysano oon xoog u saarno si aan waddankan 27 sannadoodba maanta Somaliland maraysa, halka aynu joognana maanta waynu garanayna. Marka waxa xaqiiqa oo laga maarmaan ah oo aan marnaba aan loo dul qaadan karin inaan wejiga weji cusub la nimaadno. Laba qof ma dooranayno, Cabdiraxmaan Cirro ma dooranayno, Muuse Biixina ma dooranayno. Waxaan dooranaynaa waa future-keenna iyo mustaqbalka Somaliland.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.